Insha Allah. Mudan madaxweyne.
Good luck, yeah.
Haye.
Haye.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhoweyd ee ka soo ambabaxay mid ka mid ah garoomada uu transitka ku yahay, isaga oo saacado ka hor ka soo ambabaxay dalka Turkiga. Gaar ahaana waxaa markaasi cajiiba inuu qeyb weyn ka yahay socdaal dadweyne oo diyaarad uu markaasi qeyb ka yahay. Dadkii ugu badnaa ee gudaha diyaaradda ayaa si cajiiba u soo dhoweynaya marka muuqaal ahaan la arko, isagoo sidoo kale ee halkaasi ku gacan qaadaya dadyo fara badan oo qeyb ka ah socdaalka diyaaradda uu raacay. Tani oo muujinaysa socdaalkiisa muhiimka ah goordhoweyd uu uga soo ambabaxay ee dalka Turkiga, sidoo kalena uu transit ku yahay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee dalal kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado kadib soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo soo dhoweyntii ugu ballaarnayd iyo qabanqaabadii ugu xooganayd ee xilligan ay qeyb weyn ka yihiinna mas-uuliyiin fara badan. Shacbiyad iyo taageeraha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qeyb ka ah soo dhoweynta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde xilligan ay ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay. Waxaan kula wadaagi doonaa socdaalkiisa oo si weyn indhaha loogu wada hayo, isbeddel deg deg ah oo uu ku sameynayo hoggaankiisa siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo guud ahaan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo ay qeyb ka yihiin soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa madax sare oo xilli hore oo saaka isxaadiriyey garoonka Aadan Cadde soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo shakhsiyaad fara badan oo halkaasi u gaaray si ay qeyb weyn uga noqdaan soo dhoweynta madaxweynihii hore. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xogaha ku aadan socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dib u soo guriye noqoshadiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale siyaasadda ee xilligan ee Farmaajo isbeddel xoog leh ku yimid iyo guud ahaan soo dhoweynta mas-uuliyiin fara badan oo qeyb ay ka yihiin xildhibaan Sanyare, xildhibaan Raysal Qorane, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, agaasime Axmed Yuusuf, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, xubno sare iyo guud ahaan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka mida dowladda federaalka, kuwo horey xilal uga soo qabtay. Shacbiyad iyo taageeraha madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilli hore soo bandhigaya qabanqaabada ku aadan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo guud ahaan jawiga magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde oo ay ka soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin socdaalka iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, fadlan muuqaalka like taabo, u sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal ee geyga Soomaaliyeed meel weliba aad ka joogto, si aan halkan ee kugu soo gudbinno xogo xaqiiqa waxa ka dhacaya geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweyd ee ka soo ambabaxay mid ka mid a diyaaradaha uu transitka ku yahay, iyadoo lasoo bandhigay muuqaal cajiiba oo muujinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaarad dadweyne raacaya, sidoo kalena diyaaraddan dadweyne ee markaasi ee ku soo xoomayaan dad fara badan, isaga oo markaasi qaarkooda fadhiga uga kacaya si uu salaan ugu qaado goobahooda gaarka ayuu ugu tegaya ee kuraasta diyaaradda. Muuqaalo hordhaca oo laga helaya socdaalkiisa mid ka mid a garoomada uu transitka ku yahay ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qeyb weyn ka ah socdaalkiisa uu ku soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo shalay la shaaciyey, sidoo kalena maanta la filayo, iyada oo sidoo kale socdaalkiisa uu xalay saqdi dhexe ka soo bilowday dalka Turkiga, waxaana transit uu ku yahay mid ka mid a eerboorada si gaar ah waxaan la qiyaasayaa inuu yahay garoonka ee dalka Qatar, sidoo kalena markaasi uga sii gudbayo ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi uu gaarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah madaxdii sare ee soo martay hoggaanka dalkan, sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay sida madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xilal kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey ee ku guriya noqoshadiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, iyada oo laga dareemaya isbeddel deg deg ah oo ku aadan ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo markan ee si weyn Ee boorka looga jafaya siyaasadda iyo hoggaanka isbeddelka xilligan, xilli ay isaga baxeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol oo qeyb weyn uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno sare oo xisbiga ka mid ahaa, kuwaasi oo ku biiray xisbi siyaasadeed ka mid ah dalka, sidoo kalena soo bandhigay maalmo ka hor. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin ayaa goordhow la filayaa inuu ka dego magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde laga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweyn aan horey loo arag oo ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa gaaray madax, mas-uuliyiin iyo xubnihii ugu sareeyey ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo halkaasi ee ka qabanqaabinaya soo dhoweyn aan horey loo arag oo loo sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu naanaysa Xabiibul Malaayiin. Sidoo kalena halkaasi ay qeyb ka yihiin soo dhoweyntiisa xubno sare oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol oo markan ee qeyb weyn ka ah. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa qeyb ka ah in madax iyo mas-uuliyiin fara badan oo xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin soo dhoweyntiisa, iyadoo madaxdan iyo mas-uuliyiintan ay u gaareen garoonka Aadan Cadde soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sidoo kale xubnaha gaaray ay qeyb ka yihiin golaha wasiirada, xildhibaano, senataro, saraakiil, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda federaalka, kuwo horey xilal uga soo qabtay iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidaad ka arki kartaan sawiradan, waxaa qeyb ka ah oo xilli hore saaka gaaray garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta VIP da, xildhibaan ee Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan ee Puntland laga soo xulo. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah ee xildhibaan Rayse Qorane, waxaa qeyb ka ah xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, waxaa qeyb ka ah agaasime Axmed Yuusuf, siyaasi Quburo iyo sargaal sare Cabdikhafaar iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hor leh oo gaaraya xilligan, xilli shakhsiyaadkan aan kula wadaagay ee mas-uuliyiinta ka mida dowladda federaalka ay yihiin kuwo xilli hore saaka gaaray soo dhoweynta, qabanqaabada iyo diyaargarowga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dib ugu soo guriya noqonaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddo dheer kadib dib u soo gaarayo, iyadoo tani ay muujinayso isbeddel deg deg ah oo ku aadan hoggaanka siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale markan siyaasadda sida weyn loo karkarinayo ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale loolanka doorasho ee loogu jiro 2026 oo xilligan ee si weyn usoo ifbaxaya, xilli sidoo kale mas-uuliyiin ee ka mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ay u digirogteen xisbi siyaasadeedyo kale, si gaara xisbiga Heybad Qaran oo ay ku biireen xubno sare oo ka mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno sare oo ka mid ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo markan ee halkaasi ee u digarogtay iyagoo xisbi siyaasadeedyo horleh qeyb weyn ka ah, si gaara dhisidda siyaasiyiin musharaxiin u ah kursiga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogo ay tilmaamayaan markan inuu ballaarinayo xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo fursadaha siyaasadeed iyo jagooyinka markan ay yihiin kuwo daafuran, taasi oo muujinaysa soo dhoweynta mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xilligan safka u gelaya si ay qeyb weyn uga noqdaan dib u dhiska siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Turkiga ka soo ambabaxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sugayo in uu markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laabto. Safarka iyo socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo guriya noqonaya siyaasad cusub iyo isbeddel xooggan oo ku aadan arrimaha siyaasadeed iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo muddo kadib mar kale uu hanqaltaagayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in markaasi ay tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadaya ay qeyb weyn ka tahay socdaalkiisa uu ku soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ah mid muhiimad gaara u leh, sidoo kalena muujinaysa go'aanada xooggan ee xilligan uu u qaadayo ee Xabiibul Malaayiin ee shakhsiga lagu naaneyso ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan ee muuqaalada cajiibka ee hordhaca ah ee laga helayo socdaalkiisa ay qeyb ka tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaarad gaar ah socdaal dadweyne kula qaadanaya dad fara badan, iyadoo socdaalka dadweyne uu kula qaadanaya dadka faraha badan ee qeyb ay ka yihiin markaasi mas-uuliyiin sare iyo xubno ka mid ah ee bulshada ee socdaalkan ee ku socdaalaya diyaarad uu qeyb weyn ka yahay. Diyaaraddan dadweyne ayaana ka bixinaysa sawir gaar ah, iyada oo dad fara badan ay u istaagayaan, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale ee bartamaha diyaaradda ayuu ku gacan qaadayaa shakhsiyaad fara badan oo fadhiya halkaasi, isaga oo uga mahad celinaya shakhsiyaadkaasi, sidoo kalena ku dhiirigelinaya socdaalkooda ku aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo in markaasi ay ku midoobaan socdaalkan diyaaradeed oo ah arrin ee markaasi cajiiba. Muuqaal hordhaca oo laga helayo oo muujinaya socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan cajiibka ah ayaana kula wadaagi doonaa daawade.
Masha Allah. Mudan madaxweyne.
Good luck, yeah.
Haye.
Haye.